Incomeka Gambia, incomeka Europe, incomeka Gambia.
No, 100%.
Gambia dhaba.
100%.
Sababta aad Finland u go'aansatay inaad kasoo tagtay ama dalalka reer galbeedka, waayo Ingiriiskana waa degneed, maxaa waaye? Khasaartay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maxaa sidaas ma ka khasaartay?
Walaahi xitaa waxay noqotay in tigidkii.
Dukaankan wuxuu ku dhex yaalaa mallka, waxaana iskale wiil Soomaaliyeed oo ka soo guuray dalka iyo Finland, reer galbeedku ka soo guuray oo soo degay Gambia. Cumar, asalaamu calaykum. Soo wanaagsan.
Walaal, iyo hor.
Wallahi Waa ku wanaagsan.
Soo fiicneed. Caafimaadkaaga?
Gambia soo booqday de.
Ha, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo, soo Aad iyo aad, soo dhawaada.
Ganacsigaagana waan joognaa.
Soo dhawaada, waa fiicannahay. Kaali biyo caabi, fadhiista.
Waa gartay.
Waan idin soo dhaweynayaa insha Allah. Hoo biyaha, walaal.
Sababta aad Finland u go'aansatay inaad kasoo tagtay ama dalalka reer galbeedka, waayo Ingiriiskana waa degneed, maxaa waaye?
Sahana u socday marka horeeto. Marwalba waxaa aaminsanaa in qof ganacsada aan ahay. Ganacsigan usoo aaday Africa. Niyadda waxaa iga jira ganacsi. Marka sahana usoo aaday, waana ka helay. Markii dambeetana waxaan go'aansaday inaan ganacsi ka sameeyo.
Dukaanka maxaa ku gadaa?
Soo dhawaada. Dukaanka waxaan ku gadaa, qaybtan waa mini marketkii. Dukaan kale horaan lahaa jiray. Marka hal meel aan isugu wada geeyey oo qaybtan waa waxaan ugu tan lahaa, ii sheege, mini marketkii, chipskii, biscuitkii, cabitaanka, absolutely. Jalaatadii halkaas xitaa jirto oo jalaataan iibinaya, haa, cabitaanadii sidoo kale, biyihi, waxyaaba saas oo kaleeto, caanamuuskii. Dhinacan kaleeto waa cosmeticga, gaar ahaan hair foodka, saabuunaha caruurta, shaambooyinka caruurta. Kadibna dhinacan waa colgateyadii iyo mouthwashyadii iyo wax lamida iyo brushadii. Dhinacana soo hartay body oilkii iyo waxay u badan yihiin iyo body lotionadii, saabuunihii sidoo kaleeto. Dhinacan kaleetona waa catarkii, barafuunadii ragga, dumarka, house sprayga oo guryaha oo kaleeto. Waxaa jira body spray oo rag iyo dumar ah oo kaleeto. Marka waa sidaas.
Dukaanka hadda waa soo yaraysa, hal dukaan ka dhigay.
Hal dukaan aan ka dhigay. Size waa igu yaryahay run ahaantii, laakiin alaabta waa badan tahay. Macnaha alaab badan oo kala duwanaa taalo, so ana sii qorsheynaya.
Saan u fahmay, shaqaalaha kugu yaraa.
Shaqaalaha igu yaraa.
Hadda Soomaali badan baa soo badatay.
Waan rajeynaya insha Allah way ii imaadaan inta badan, inkastoo ay programmo kale u socdaan oo shaqo aynan u imaanin, laakiin waan rajeynaya. Qaar hadda way ila shaqeyn, qaar way ila joogaan, qaar caadi ahaan iyo caawin, qaar saas oo kaleeto, ma garanaysaa. Laakiin waagaan imaanayna, waagaan bilaabaya ganacsiga, run ahaantii dadku way yaraayeen, dadku way yaraayeen. Aniga iyo saddex far ku tiris aan ahayn, ma garanaysaa. Marka midda kaleeto, ganacsi meel la fadhiisto oo qorsheyga ma ahayn markaan imaanayay oo container alaab jumlad ahaan iibi Tanzania tegayay, container kasoo qaadayay, si macnaha waa sii xawilayay, waa sii iibinayay oo wholesale ahaan wax u iibinayay. Markii dambeeto dukaankan kaleeto markaas maxaa la dhahaa mini marketka ahaa, kaas wuxuu ahaa base uu ahaa oo dee dadka markay wax ka iibsana meel kugu soo hagaagaani rabaan, baqaar ahaan u isticmaala, baqaara gadaal kaga yaalay. Isagana iib retailna wuu jiray, retail maaha, wholesale aa jiray oo laakiin ka duwanaa waxa markaas container ku jiro aan keenayay. Container cosmetic uu ahaa oo Tanzania ka keenayay. Dukaankan mini market uu ahaayo wholesale oo waxaan iibinayo karton karton, packet packet, saas oo kale biscuitka caruurta, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxyaabo lamid ah, ma garanaysaa.
Waa kuma Cumar, qofka aqoon?
Okay, bismillah. Cumar wiil Soomaaliyeed, Soomaaliya ku dhashay. Kadibna waqtigii dagaalada awgeed Yurub aaday. Yurub cabaar waqti dheer soo joogay, cabaar soo joogay. Kadib meelo badan Yurub markii uu ku noolaa kadib go'aansaday inuu Africa usoo guuro, ganacsi ka sameeyo. Marka hore sahmiyo, kadibna ka helay, kadibna ganacsi ka sameynayo hadda ilaa haddana joogo, ganacsi ka sameynayo.
Meeqa joogta hadda Gambia?
Gambia sugeyn 10 sano, 10 sano waa dhihi karaa haddii ay ka badneen, laakiin waa ka baxayo sanad iyo 2 sano iyo waa ka maqnaa marmar qaarkood oo shaqo iyo arrimo shaqo iyo arrimo kaleeto, waa marmar qaarkood waa uga baxayo, waan ka maqnaa, laakiin isugeyn waan dhihi karaa 10 sano waan dhihi karaa.
Waxaa soo sahmisay marka hore Gambia, ma garatay? Sidee u garatay horta inuu Gambia Soomaali ku nool ama ganacsi laga furan karo?
Okay, waa qiso dheer, waa soo gaabinaya. Markii aan Yurubta aan joogay oo markaas maxaa la sharcigeeda aan haystay, aan ka guuray oo aan u guuray Ingiriiska, waxaan kulannay meel meesha ganacsi aan ka sameynayay oo markaan Ingiriiska u guuray meel yaroo ganacsi, dukaan yaroo ganacsi aan ka sameynaynay. Dariskeena waxaa nin Gambian. Ninka Gambiyaanka kombiyuutarada iyo waxyaabahaas Gambia usoo qaadi jiray. Annagoo meel ku wada qadaynayno break time leh, isagana ganacsigiisa soo xirtay, annagana ganacsigeena soo xiranay ba ra'yigan Dhashay ah ee Gambia aan u socdaa, ma isii raacaysa? Niyow, Yurubtii hadda wax badan ma yaalaan, ina keen. Isaga igu dhaliyay run ahaantii. Africa dhan general isaga iguma dhalin, laakiin Gambia maana aqoonin. Guinea, Gambia, Ghana, waxoo dhan isku qaldi jiray, ma kala garanayn. Xitaa waxaan u malayn jiray gaale inay yihiin, ma malaynin in 90% ku dhowaad inay dad islaama yihiin. Okay, marka ninkaasaan soo raacnay. Tigidka xitaa adiga yidhaahda £200 keliya waa, ina keen, soo fiiri sahan ahaan, ma garanaysaa, oo weliba hoteelka uu ku jiro, waqti fiican ay ahayd. Marka saasaan ku imaaday Gambia. Markaan imaadayna, run ahaantii waxaan u socday South Sudan aan u socday, oo mar walba Africa waa iga go'need in macnaha Africa intaan imaado ganacsi ka sameeyo. Caajis, ganacsi xun oo caajisa ka jira Yurub, oo markaa ajaanib tahay, da' yar tahay, lacag badan aada haysanin, ma dreamkaaga ma fulfill garayn kartid haddaa rabtid inaad ganacsade noqotid. Haddaa wax barashanaysid sidoo dadkaas dadkaaga iska dhex yaacay, sidoo meesha ciyaalka xaafadda iska noqonaysa, gooni waa Yurub. Laakiin marka aa leedahay vision dheer oo waxaa wax macnaha empire aa rabtid inaad dhisatid ama aa ganacsade noo rabtid inaad noqotid, aa ka xorowdid maxaa la western world, ma aragtaa, ma sahlana in maxaa la ka dhex samaysid ganacsi Yurub dhexdeeda. Marka saasaa igu dhalisay. Ninkaas soo raacnay. Kadibna markii dambe waan waayey isagii, oo dee sidii qorshihii uu ii sheegay iyo wixii aan ku ballannay, gurigaan ku siinaya iyo kanaan kuu sameynaya, kanaan ku tusaaya, waxay noqday aniga inaan isdabaro. Oo cabaar uu joogay oo 15 maalin markuu joogay kadib wuxuu yidhi, aniga waa laabanaya, aabbe xanuunsan lay sheegay, waa Ingiriiskan ku laabanaya. Ingiriisku deganaan saas kaleeto. Marka aniga markaas waxay noqotay wax walba inaan bilaw ka bilaabo. Soomaali ma aqoonin, Soomaali inay degan tahay xataa ma ogeen. Laba qofood keliya Soomaaliya deganaa markaas.
Ninka mallka.
Ah, ninka mallka iskale, oo markaas mallka weli lama dhisin, mallka markaas dhismo iyo ku bilaabayeen, iyo nin kaleeto oo markaas maxaa la meel kale ha ya nin kale.
Aadan.
Ya maya, Aadan markaas wuu deganaa magaalada, laakiin ma garanayn. Laakiin dadka markaas ganacsi u yimaado, dibadaha ka yimaada, labadan qofood ay ahaayeen. So ninkaasaa isoo wacay kale, nin shira lahayu ahaa, uu isoo wacay, wuxuu yidhaha Ingiriiska lambarkaaga laga soo siiyey, halkee deganta? Waxaan ku yidhaha Banjulan degana. War meel sare kuu dhan lahaa jirto ganacsi laga sameeyo, kaale halkaa imow. Okay, markii saas noqotay waa imaaday. Isagii weli ganacsi muu sameey, inuu sameeyu rabay, carruurtii iyo familku la soo guuray. Kadibna cabaar kadib, sanad iyo dhowr sano markuu deganaa kadib, wuu laabtay. Anna markaas waxay noqotay inaan keliga isla baro, oo markaas maxaa lahaa ii sheegay wax badan run ahaantii umuu dhalinin, oo wax badan markaas maxaa lahaa ii sheegay wuu igu soo dhaweeyey magaalada, kaale meesha la degaayay iyo hotel aan degan oo iga soo raray. Wuxuu yidhaha gurigaan soo deg, ma garatay? I appreciate that. Laakiin aniga inaan hoos ka bilaabo oo aan raadiyo oo baxo oo markaas maxaa la budgetka aan haysto aan ku talagalo. Dadaa jiray wax isku soo aruuriyey, oday saas oo kaleeto ilmaadeer aan ahayn, oo markaas yidhaahday maxaa lahaa isha ganacsi noo wada samee, aan maxaa lahaa wixii qarasha anaa dhiibayo, waxyaaba saas kale, inta adiga haysa intaan aniga ahay isku darno. Way jirtay. Markii dambe markaan arkayna in ay sahlaneen, riski qaadashadana ay aad u sarreyso, waan baqay. Waxaan is idhahday xoole islaameed, aadna amaanada, qof aad amaanada ugu fiicnaana waa ahaa, haddana aan ahay. Waxaan go'aansaday inaan maxaa lahaa ii sheegay wax islaam inaan gelin. Tartiib tartiibtii aan u soconayay iyo information gatheringka aan sameynayay badan iyo barashadii aan baranayay intaan ganacsiga sameyn, sahankii waa wuxuu keenay in odaygii iyo odayaal kaleeto markaas iyagana damacsanaa inay wax kusoo xawilaan akoonkayga, yidhahdaan wax noo fur, noo sii wad howsha, ay maxaa lahaa ay dhibsadaan pressure meesha ku yimaado, ma wax samaysid, ma furtid, waxba ma bilaabin, maxaa dhacay, haye, qarashaad badanaa kugu socda, waxyaaba saas oo kale. Marka anna markaan fiiriyey waxay u ekeed waxaan u baahnaa time. Aqoon uma lahayn Africa, Ethiopia waa tegey, ma lahayn maxaa lahaa isha aqoon uma lahayn, ma garanaysaa? Intaan waa ka da'yaraa, qarash badanna ma wadan, ma garanaysaa?
Ka hor,
Ah, intaan ka dabeerada qarash badan ma wadan, ma garanaysaa? So waa ogaa in khasaare aan afka u saaranahay, laakiin way iga go'an tahay inaan khasaaro in aan Yurub ku laabto, labadaas mid. Khasaaraan wax ku barto, at least wax iga soo haraan, inta yar ii soo harteen markaas aan ku aruugisa. Sidii ay noqotay, alxamdulilah, shukri. Waa khasaaray mar labaadna khasaaray mar Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa khasaartay. Bacdi maxaa sidaas ma ka khasaartay?
Wallaahi xitaa waxay noqotay in tigidkii aniga ahaa reerkii aan waxaan idhahdo hooy tigidkii reerka soo tigid halay soo raadiyo, ma garanaysaa? So waan laabtay, waa soo shaqeeyey, laakiin waxaan go'aansaday in Sanad soo shaqeeyey.
Meeqa soo shaqaysa waay?
Intaan maqnaa marka waxaa jirtay inaan haddana risk kale sii qaato, oo dad markaas meesha aan isku barano aan irahdo lacag aan idiin soo diraayaay, ganacsiga aan u baahnaa aan u sheego, ii fariisiya, ii sii bilaaba. Intaan lacag soo diraayey, faa'iidada iyagaa cunaayeen oo qaadanayeen, laakiin lafiya iisii reebaayeen, ma garanaysaa? So that's xitaa okay ahayd, that's xitaa okay. Ma ogeen saas, laakiin gadaal markaan ka ogaaday waxaan ogaaday in ay iyada xitaa Ilaahay wax lagu mahadiy ay ahayd, sababtoo ah Sanad soo shaqey, waa soo laabtay.
Marka sanada soo shaqaysay. Ingiriiska ku laabatay?
Maya, waxaan ku laabtay Finland markaas, Ingiriiskan kuma laaban. Oo waxaan is idhahdaa hadda Ingiriis ku laabtay haddana bilaaw. Dukaankii aan lahayn waa xiranay, dukaan wiil isla lahayn waxaan marka waxaan is idhahdaa baasaboorka iga dhacay. Laabashada muhiimadda meesha ugu weynaad, xitaa waa iska sii struggle garayn lahaa, laakiin baasaboorka iga dhacay.
So baasboorka maadaama iga dhacayay, waxaan ku qasbanaa inaan Finland ku laabto, baasboorka cusboonaysiisto haddaan rabaa markaas Ingiriiska aad. Markaa meesha tagay, baasboorka intaan cusboonaysiinayay, shirkado aan u shaqayn jiray soo waceen: "Shaqo ma rabtaa?" Haa.
Hore ka One year soo shaqaysay.
Haa, horaan ka bilaabay. Waan yara soo shaqeey. Intaa shaqeyna wiigii, labadii wiig bambaraan lacag usoo diraayo wiilasha. Wiilashii markaas maxaa lahaa ii sheeg, hawsha iisii wadaayay. Waan ku idhaha suuqa gudihiisa dukaan iiga furo wixii. Kadibna waa soo laabtay. Wejigii hore weji aan ahayn la soo laabtay.
Fikrad iyo waxaa noqotay experience leh.
fikrad iyo energy kaleeto, energy kale aan la soo laabtay. Maasha Allah, meesha
Imse ka soo wareegtay marka khasaartay ka bacdi?
Markaa khasaaray 2012-kii ahayd. Markaas soo laabanay 2013-kii dhammaadkeeda meelahaas soo laabtay.
Yani 11, 10 sano taqriiban bar.
Almost.
Almost.
Soo laabatay, ha. Laakiin way jirta xitaa khasaarooyin kaleeto way jirta. Kaas khasaarada ugu weyneyd oo wixii aan wato dhan eber macnaha, ma garanaysaa, zero ahaa, ma garanaysaa. Basas iyo waxaasaan ku bilaabay, basaskii oo magaalooyinka shaqeynaya. Marka darawalada way dhib badan yihiin, adigana ma wadi kartid. So darawalada baska markii uu wado, lacagta oo kasoo saar uu kasoo saaro, waxaan ku heshiinay oo kaleeto, adiga kaba soo qaado kaleeto 10% isaga inaan siiyo. Isaga marka 100% inuu qaato raba, 90% isaga qaadan, 10 adigu kuu keenaya, ma garanaysaa. Macnaheedu waxay ahayd 90 inuu adiga ku keeno, 10 isaga qaato. Soo ma ahayn dhinaca kaleeto u dhigayaa. Marka isagoo kuu sheegay marmarsiyooyin badan: boolis ay qabtay maanta, baabuurka taayaraha ka jabay, kick starterka halaabay, bateriga qarxay, ma fahmaysaa?
Maalin walba sheekadaas.
Every day, every day, maalin kasta. Markii dambe waxaan go'aansaday in maxaa lahaa aan faraha ka qaado oo macnaha dee Maya, gaariga maan gaday.
Waa gaday baabuur.
Ilaa hadda meeluu jiro ma garanayo. Garaashaan geeyey, kuwaan uga tegey, maalin kasta story waa kanaan sameeyey, kanaan sameeyey. Waa qiso dheer, haddaa rabto waa kusii sheegi karaa. Ma garanaysaa?
Waxaa ka soo wareegtay 10 sano baraa soo wareegtay.
How are you? Come.
10 sano iyo bar marka soo ay ka soo wareegtay, ada ganacsigan isku koobtay. Kii hore waxaa tiri waxaan lahaa mini market waa iska soo xidhtay.
Mini market Mini market macnihiisana containerkaas markaas mini market waxaan ka dhex helay in customka alaab dukaanka taale ay aad ugu baahan yihiin. Alaabtaasna aniga keliya aan keeni karo. Tanzania aaday, kambanigii oo alaabta soo diri jiray oo iska lahaa baan u tegay. Waxay yidhahdeen: "Noo imow haddaa rabto agent inaan kaa dhigno West Africa." Taas waa muhiimadda ugu weyneed. Ma ahayn inaan dukaan dhex fadhiyo waxaan iibiyo, ma ahayn.
Maxaa dhacay?
Containerkaas, okay, containerkii waa soo heshiinay, lacagta aad u badneed. Weliba aad ay caawiyeen oo yidhaahdeen: "Intaa haysat hadda noo sii, kadibna soo caday, kadib noo soo dir." Sidii marka waxaan ka badin waayay 6-dii bil inaan halka container gado, aan iibiyo. Iyagana waxay rabaan inaan bishii laba container aan dalbado. Marka u sheegay sizeka dalka wuu yaryahay. Waxay leeyihin marka: "West Africa dhan tag, Sierra Leone tag, wadamadan ugu xiriirsan dhan tag, adiga agent ah noo ah, ma garanaysaa? So hagaaji wixii qarash u baahanta, annaga containerna soo weydii keliya kusoo direynaa." Laakiin aniga keligay iyo midda kalena dhacna wuu igu bilaabmay oo containerkii halkan markaan uga tago, sahan aan tago, waxay noqonaysa in maxaa la lahaa ii sheeg alaabtii aan ka tago, haddii custom uu u baahdo dadkii aan soo wacay ay dhacaan macnaa, ma garanay. Ciidan la'aanna way heshay, general ciidan la'aanna way heshay. Ma garatay?
Hadda Okay.
Waa 250.
Hadda dukaankan waa gadata dhinacna interview kala socdaa. Raanoqo, raanoqo, maadaama beri aan dhoofi doono waqtiga intan aan helay. Marka Soomaaliya hadda way joogtaa, maxay kula shaqey waday?
Way jiraan dad weliba diyaar u ah oo dhalinyaro i weydiisay ma kuu shaqeynaa ay dhaheen, way jiraan. Inkastoo dee programmada inta badan ay kala duwan yihiin, ma garanaysaa. Qofkiina Soomaaliya ka yimaaday ama wuxuu ka yimaaday Afrikada kale ka yimaaday, hamigiisa wuu weyn yahay oo salaryga, ma garanay. Qof markaa ihahdo kale ila shaqeeya, wuxuu ku leeyahay intaasoo boqolaalo doolar, $1,000 iyo macnaha bisha, ma garanaysaa. Marka suuqan xoogaa iska liitaa, laakiin alxamdulillah shukri, waa haystaa dhalinyaro hadda caawimaad waa helay sidii hore ka duwan, oo markii horeeto kale dukaanka kama tegi karin. Haddeertaan markaan rabaa adeega doontaa, markaan rabaa maxaa la lahaa isha reerka u tagaa, markaan rabaa, ma garanaysaa, free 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 badanaa helay.
Wagaag. Yurub waa ku nooleed. Waan naqaanaa dabcan salariga Yurub oo qofka hadduu ganacsiga Yurub lacag wanaagsan buu helaa. Waxaa timaada West Africa, intana soo degtay, ma kugu filantay lacagta intan?
Oh, aad iyo aad, ka badan, ka badan. Waxyaaba badanaa jiro. Waxa horta wax badan adduunka dhacayo. Waxa dhacaya waxay tahay qofka markuu Yurub joogo xorriyaddan ay sheegayaan iyo waxaan ma laha. Qofkii jooga hadda fahmaya, qofkii socdo si fiican uma fahmi karo. Qofka bini aadanka ah, dadka oo dhan isku wada mid maaha. Dadka oo dhan qof iyaga waxay leeyihin dadka oo dhan hal meel ha loo wado kaxeeyo, ma garanaysaa. Qofka waxbarasho markuu ka baxo kadib uu fakara, wuxuu leeyahay: "Aniga ma weli ma shaqaynaya mase waxaan rabaa inaan ganacsado?" Waxaan ogaa mar walba in aan independently wax dakhli ani soo galo, anoo cidna aan weydiinayn, in macnaha aan heli karo, ma garanaysa, aan helo. Marka markii aan dhameeyey, anoo weli dugsiga sare wado, asxaabta dad aad markaas vision lahaa ahayn badanaa, aniga iyo dadka asxaabta aan ahayn, waxaan go'aansanay inaan safarno.
Maaha keliya meeshaan Yurubta, waa garanaysaa, qofka ronabaadu iska gelaya meesha uu joogo, nolosha meeshaasuu moodaa keliya, ma garanaysa? Weliba markii isagoo yar meesha uu tago, isagoo yar meesha markuu tago oo isheeg uu ku barbaaro, waxaa lagu sameynaya brain wash, lagu wuxuu aaminsanaanaya in meeshan keliya maaha, adduunyo kale ay jirin, ma garanaysaa? Annagana nolosha meesha run ahaantii waa way fiicneed, nolol fiican aan ku jirnay, laakiin mid kasii weyn, ka ballaaran, independent oo xor aad tahay oo adiga dakhligaaga lagugu maamulayn, lagu dhehayn halkee geysa lacagtaas, meeqa kusoo gasho, meeqaan ku siinaynaa, waxaas aan lagu dhehayn, lagu controlling, lagu xisaabinayn, aan maxaa lahay sheeg hamigeeda lahayn. Taasna waxay ku imaan karta bes keliya adiga inaa aad noqotid ganacsade. Oh, nothing else. Ganacsade adiga inaa noqotid, adiga aad ganacsatid, macnaa ma garanaysaa, oo adiga income two way waaye: ama inaad u shaqaysid iyagii ama inaad ceertii qaadatid. Saas keliya Yurubta taalo run ahaantii. Haddaad tirahdo Yurub aan ka dhex shaqaysanaya, waa Way adag tahay.
Business Faransa way adag
Waa samayn kartaa, laakiin waa adag tahay. Waa derbiyo badan inaad soo jebisid oo rafaad badan aad soo martid oo xitaa dembiyo badan aad soo geshid, ma garanaysaa, oo macnaha bangiyada canshuuro iyo halalaab samaysid, ma garanaysaa, xitaa bangiga riba aad ka qaadatid oo ma garatay. Marka taasaa keenaysay in markaan Africa imaaday, wonderful, aadaan ula dhacay, aad iyo aadaan ula dhacay. Maxaa la dhahay, ii sheege, waana ka helay income halkaan iga soo galanaya ma la qiyaasi karo, macnaha ma dhihi karo.
Way dhaamaa Yurub.
100%, 100%.
Income Income-ka Gambia, income-ka Europe, income-ka Gambia.
100%. Nothing. No, 100%.
Gambia dhawa.
100%. Gambia 100%. Weliba anoo khasaarayay, macnaha dee waan raali ku ahaayo, income isoo galaya 100% ka badnaa, ma fahmaysaa? Haddana kaba si fiican ba, alxamdulillah. Go'aamaa yeelanaysaa, waxaa yeelanaysaa mas-uulaa noqonaysaa, waxaa yeelanaysaa saving aa yeelanaysaa, waxaa yeelanaysaa macnaha xitaa happy aa noqon, nolol waxaa gelaysaa aad iyo aad uga macaantii oo Yurub ahaa.
Finland degneed waa qorax ma jirto, stresska depression, waxaa timaaday dal 12-ka bilood qorax Soomaaliya ma ku laaban doonto?
qorax jirto, aad iyo aad. Oh, so,
Ganacsiga West Africa ka bilowday, ma nagu imanaysaa Soomaaliya?
No, Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda anaa iska soo qaaday nin Soomaaliya waa sanadka 4 bilood baa ku qaata.
Maasha Allah.
Waa ku laabanaysaa Soomaaliya?
No, absolutely, absolutely. Soomaaliya waxa mar walba oo dreamka u yahay wax kale maaha. Waxaan loo cararayo, Yurub loo aadayo, Afrikadan looga shaqaysanayo, wax kale maaha. Xitaa qofkii aan ogeyn isdhahayo okay, Africa ka shaqaysa ama Yurub ku noolow iyo gadaal wuxuu markuu xoogaa da'diisa weynaato ama maxaa la dhahaa isheeg wise uu noqdo, fikr maskaxdiisa ay buuxsanto, waxa usoo baxayso meel uga wanaagsan deganaansho ahaan, ganacsi ahaan, noolaasho ahaan Soomaaliya inay jirin, ma garanaysa? Yaa tahay waxaa arkaysaa, fiiri, inteeda nolosheeda inta badan waxaan la joogay ajaanib aan la joogay, ma fahmaysaa? Wanaag badan waa ku arkay oo danta igu qasabtay, macnaha dalkayga ma joogi. Wanaag badan waxaan ka wadaa income aan ka helayay dalalkooda, ma garanaysaa? Canshuur aan dhiiba, laakiin income aan ka helay, ama gaalada ha ahaado, maxaa la wadamadan oo Yurubta ama wadamadan Africa, ma garatay? Anna danteedaan ka fulanayay oo dhaqaalaan ka helayay, taas wanaagay ahayd. Laakiin negative aa jiray oo ah waa dareemaya mar walba, way ku dareensiinayeen, waxay ku leeyihiin dalkaaga aad. Qaarkood mar qaarkood customer markii ay wax kaa iibsanayaan oo kaleeto oo is afahmi weysa, waxay ku leeyahay dalkeena lacagaa ka dhaceysa, dalkaaga aad. Marka waad dareemaysaa, ma adiga Polish ma tihi, dadaa ka timaad, dalaa ka timaada, meesha doonta ha ahaato, ama maxaa la waqooyi haad, galbeed ha ahaato, koonfur aad, meesha doonta. Laakiin Soomaaliya in la aadayo, lagu laabanayo, aan tegayno, waa taas macna aniga ahaan, ma garanaysaa? Xitaa markaan Yurub kasoo guray, haddii ay ahaan lahayd safe, ma soo aadan Gambia, ma soo aadi lahayn, ma garanaysaa?
Haddii Soomaaliya
Haddii Soomaaliya safe ahaan lahayd, ma garatay? So now waa aadi doonaa insha Allah.
Okay, dukaanka waa dadka waxaa ka gadaysaa waqtiga ay siisay aad u wanaagsan yahay, waana mahadsantaan ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Qof waxuu soo qabanaysa miya?
Dadan.
Soo qabo, soo qabo, caadi soo qabo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Nambarka Cumar hoos baa ka heli doontaan. Hayga ilmaamina subscribe, like, comment oo noo muuqaalka soo socda iyo.